إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi waalaah, amaa bacd. Waxaan ku jirnay abwaabu allicaan, waxaanan soo gaarnay halka uu yihi: faslun allicaanu qowluhu arbaca maraatin ashhadu billaahi innii la min asaadiqiin. Fasalkan wuxuu kaga hadlayaa axkaamta ka dhalata licaanka iyo sifadiisa iyo qaabka loo samaynayo. Haddii licaan yimaado, qaabkee baa loo samaynayaa? Maxay tahay axkaamta ka dhalanaysa? Labadaa mas'alo ayuu mu'alifku ku soo ururinayaa, siiqada iyo kayfiyada ama qaabku horraysiinayaa. Wuxuu uhi: allicaanu, licaanku siiqadiisi iyo qaabkiisu, qowluhu, ninku inuu yidhaahdo weeye, arbaca maraatin, afar jeer, ashhadu billaahi, allaan ku dhaaranayaa, innii anigu la min asaadiqiina, run sheegayaasha inaan ka mid ah oo ay runtay tahay, fii maa ramaytu bihi, wixii aan ku tuuray aan ku sheegay, haadihi middan. Dabcan iyadana goobtay joogaysaa xaasku, oo hadday goobta joogto wuu tilmaamayaa, hible uma baahna, middan uu tilmaamo ayaa kaga filan, oo min azinaa, gogol dhaafa. Arrintaan ku sheegay ee aan ku tuuray, aan idhi way zinaysatay, Ilaahay waxaan ku dhaaranayaa inay runtay tahay. Hadday joogto wuxuu dhihi middan. Fa in haabad, hadday maqan tahay, samaaha, wuu magacaabayaa, hebla buu dhahayaa, wa rafaca nasabahaa, abtirkeeda wuxuu kor u wadayaa, bimaa yumayizuhaa, wax dadka kale lagaga garanayo ka soocaya, hebla hebel. Intaa hadday ku filan tahay intaasuu ku gaabsan karaa. Hadduu u baahan yahay magaca saddexaad awowgeyn uu ku daro, hebel buu sii dhihi. Dabcan magaca aabbuhu mararka qaarkood inuu magacyada keli kelidee la wada garanaya yahay baa dhici karta, inuu Axmed iyo Maxamed iyo Cabdullaahi yahay oo dad badan la yidhaahdo, oo la kelo dumar kaleoo labada magac wataa laga yaabaa. Saddex buu gaadhsiin. Haddaan saddex lagu garanin, afar buu gaadhsiin. Hadday jirta naanays lagu garanayo, iyaduu ku dari, si qofka uu ka hadlayo loo wada garto dadka goobta jooga. Fa in haabad, haddii ay ka maqan tahay goobta licaanka, samaaha, wuu magacaabayaa, magaceeduu sheegayaa, hebla buu dhahayaa, waana u abtirinayaa. Wa rafaca, wuxuu kor u qaadayaa oo kor u tirinayaa, nasabahaa, abtirkeeda, bimaa yumayizuhaa, bimaa qadar yumayizuhaa, ka soocoo lagaga garta dad kale ayna ku qaldamin. Afar jeer buu intaa ku celcelinayaa. Hadday joogtana tan uu dhahayaa, haddii kalena uu dhahayaa heble hebel hebel, qadar la garanayo abtirkeeda. Waalkhaamisatu, marka shanaad, anna lacnata Allaahi, Ilaahay naxariis ka fogayntiisu, calayhi, korkiisa inay ahaatuu dhahayaa, in kaana, hadduu yahay, min alkaadibiina, beenaalayaasha hadduu ka mid yahay oo hadalkan beentii tahay, fii maa ramaaha bihi, uu weliba ku been sheegay waxa uu ku ganay iyada ku tuuray oo min azina ah. Waa laga yaabaa beeno kale maaha, tan inay runtay tahay. Hadday tan beentay tahayna wuxuu dhihi lacnad Ilaahay korkiisa ha ahaatuu dhihi. Intaa waa intii aayadda Qur-aanku sheegtay: waaladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum fashahaadatu axadihim, midkood dhaartiisu, arbacu shahaadaatin billaahi, afar jeer Ilahay inuu ku dhaarto, innahu la min asaadiqiin, inay runtii tahay. Waalkhaamisatu, midda shanaad, dhaarta shanaad wuxuu ku dhaaran anna calayhi lacnat Allaahi in kaana min alkaadibiin. Waa marka shanaad. Inuu isdaba mariyana lama ogola, waa inoo iman doontaa.
Afartaa inuu horraysiiyo, lacnaddu midda shanaad ay noqoto. Wain kaana hadduu jiro waladun ilmo yanfiihi uu iska diidayo oo ma dhalin uu rabaa inuu yidhahdo ilmahaygii maaha, dakarahu wuu ku dhex sheegayaa filkelimaati erayada dhexdooda. Marka uu yidhaahdo aan ku tuuray fii maa ramaytu bihi haadihi min azinaa wa anna haada alwalada laysa minii, ilmahanna anu ma dhalin buu dhihi, ama wiilkan ha dhaho ama gabadhan ha dhaho, midka yihiinba, ilmahanna anugu ma dhalin. Waa inu ilmihiina raaciyo. Waa haddii uu doonayo ilmahan uu ku doodayo oo gartiisu tahay ilmahanna maanan dhalin, iguna abtirsan maayo, ina raaci maayo. Meeshay ka keentay ayadaa taqaan. Wain kaana hadduu jiro waladun ilmo, ilmaha uu yanfiihi uu iska diidayo, iska fogayn rabo, dakarahu wuu ku sheegayaa filkalimaati erayadan dhaarta ah afarta ah buu iskaga iyo tan kale shanaad ee lacnadda ah yuu mid walba ku darayaa ilmahaana inuusan dhalin. Fa qaala wuxuu dhahayaa wa ina alwalada ilmaha alladii ilmahaasoo waladatuhay dhashay, ama aw haada alwaladu ama ilmahan min zinan gogoldhaaf bay ka keentay, laysa minii aniga igama imanin, ma dhalin, biyo kuway ana lagama abuurin wey, ilmahan anigu kama dhalin, meel jinni iyo jaan iyo duur bay ka keentay buu dhihi. Intaasuu ku dhaaran afarta jeerba uu ku soo celcelinee hore, marka dambana lacnaduu ku dari. Intaa markay dhammaato iyadaa lagu soo jeedsan, iyadaa la dhihi haya ku soo dhowow. Wa taquulu hiya iyaduna waxay dhihi ashhadu billaahi ilaahay baan ku dhaaranayaa innahu ninkani la min alkaadibiina beenaalayaasha inuu ka mid yahay, fii maa ramaanii waxa uu igu soo tuuray bihi asaga oo min azina ah, zinada uu igu soo tuuray inay beentii tahay, ilaahay baan ku dhaaranayaa zinadanuu igu sheegay inay beentii tahay baan ku dhaaranayaa. Iyadu ilmahanna isagaa dhalay uma baahna, maxaa yeelay haddii uu isagu qabay zino dhanbana ay ka dhaarato, ilmuhu dee sidii Nabi Ciise malag intii loo soo diray laguma afuufin minkeeda. Nabi Ciise kadib ilmo intii malag loo soo diray lagu afuufay minka aabbala'aan ma jiro. Ninkan unbaa qabay mana zinaysan bay tiri, intaasaa kaga filan, ilmahan isagaa dhalay, waxma baahna ay ku darto. Waalkhaamisata midda shanaadna, dhaarta shanaad, anna khadaballaahi carada ilaahay calayhaa korkeeda inay ahaato, in kaana hadduu yahay min asaadiqiina kuwa run sheegaya uu ka mid yahay, fiihi hadalkaa uu ku sheegay, fiihi fi zina, zinadaa uu ku sheegay inay zinaysatay. Iyadana waa inta aayaddu sheegtay, wayadra'u canha alcadaaba an tashhada arbaca shahaadaatin billaahi inahu la min alkaadibiin. Waalkhaamisata ana ghadaba Allaahi calayha in kaana min asaadiqiin. Intaasay iyaduna ku dhaaran. Erayadaa waa inaan waxba laga bedelin, waa in sida ay yihiin loogu dhawaaqo aayaddu u sheegtay, hadday erayo yihiin iyo hadday erayada iyo dhaarta iyo lacnada iyo cadhada kala horrayntooda tahay, iyo haddii ay tahay ninku inuu horreeyo haweentuna dambayso, sidaa aayaddu u sheegtay in loo raaco wayo. Taa maxaa ka dhalanaya? Haddii wax la kala bedela la kala hormariyana, walow budila haddii la bedelo lafdu shahaadatin ereyga shahaada ah, bixalifin ereyga xalif ah, iyo wanaxwi wixii la mid ah. Lafdiga shahaadada mid filmadhabi la iskuma diidana. Shahaada bimacna alyamiini waalxalifi weeye, hadda waa dhaar waxani. Ashhadu billaahi waan maxaan markhaati furayaa ma aha. Tii tawxiidka markaad qabsanaysay waxaan qirayaa ahaydna ma aha. Ashhaduda baabka licaanka, ashhadu waxaan ku dhaaranayaa wey.
A'immadeennu markii la yidhi ashadudan inay dhaar tahay xaggee ka keenteen? Ibnu Sabaaq iyo raggii kale waxay yidhahdeen xadiidkii Ibni Cabbaas ee baabulicaan baan ka keennay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii Hilaal ibni Umaya la dhihi jiray waa kii xaaskiisa ku eedeeyey inay zinaysatay, ilmahanna zina ku dhashay. Ninkay ka zinaysatee zinada kaga dhalayna la yidhaahdo Shariik ibni Saxmaa nin la yidhaahdo. Ninkaas baa ilmahan ka dhalay buui oo ka zinaystay, aniga mana ka dhalin, ilmahanna melihi. Licaankanaa la maray, uur bay lahayd markaas. Ilmaha uurka ku jira licaanka ma la ysaga fogeyn karaa? Waa inoo iman minaaj lama horordaa la yidhi. Laakiin maxalu shaahidku waxaa weeye nabigu licaankiibuu mariyey, qadiyadiina way dhammaatay, waa la xiray dacwaddaas iyo kayskaas. Islaantii way dhashay, ninkii lagu tuhunsanaayee Shariik ibni Saxmaa ahaa oo meesha taagan bay dhashay. Nabiguna wuxuu yidhi markii hore mid saa saa iyo saa iyo saa u eg intuu Shariik tilmaamay, hadday dhashay Shariik baa ka dhalay buui. Markuu arkay nabiga loo keenay saa ilmihii waa ninkii kale oo meesha taagan weeye. Masaladana waa la xukumay oo xaddii iyo xukunkii way dhammaatay. Riwaayada saxiixa saxiixeynka waxay leedahay lowlaa sabaqa lowlaa maa low maa sabaqa fii kitaabi illaahi lakaana lii walahaa shaam. Xukunkii Ilaahay kitaabkiisii horey aan u fulinoo kayska la xidhay haddaynan ahayn, aniga iyada maanta waxbaana dhex mari lahaa. Riwaaye Imaamu Axmed u wariyey fii musnadihi min xadiidi Ibni Cabbaas bisanadin xasan buu wuxuu leeyahay lowla alaymaanu lakaana lii walahaa sha'nu. Dhaartii haddaynan ahayn la isla dhaartay, aniga iyada maanta hawl xaalad baa noo dhaxayn lahaydoo dee xukun kala yeelan lahayd, laakiin haddee wax haddii la xukumay oo xukunkii lagu kala baxay, khalaas, way dhammaatay. Qadiyado badanoo baa waxaan soo baxa aan dib loo eegin mar haddii la xukumo. Marka ereyga xadiidka Ibni Cabbaas lafdiga wuxuu ahaa lowla alaymaanu, dhaara haddaynan ahayn. Saas darteed shahaadada meeshani ashhadu waxaan ku dhaaranayaa weeye. Taasi waa mid. Mid labaad, fiqahadeenna shaaficiyadu marka la dhaaranayo lafdiga alyamiin waalxalif waa dhaar, waana alfaad sariixa fi laymaani ah. Dhaarta kitaab alaymaan baan ugu tegi doonaa haddii la yidhahdo. Ashahaada dhaar way noqotaa, laakiin waa kinaaya maca niyati bay noqotaa. Waxay saas tahay haddaad baabulicaan lafdigii shahaada aada xalif iyo yemiinoo dhaarta kaga sariixsan aad ku beddesho, ma ansaxaysaa? Walow budila haddii la bedelo lafdu shahaadatin baa bixalifin lagu bedelay wa naxwi aw ghadabin, ana calayhi lacnat allaahi ama ana calayhaa ghadab allaahi, ghadabintiibaa bilacnin lagu bedelay, isagana ghadabkuu qaatay, iyada lacnaday qaadatay, wa caksuhu way isdaba marsadeen. Aw dukiraa, lacnadii iyo ghadabkii nambar 5 ahaabaa la sheegay qabla tamaami shahaadaati, afartii shahaada intaanay dhammaystirmin, lam yasixa, ma asaxayo fi lasaxi sida raajixa. Fi lasaxi hadduu ku yidhi asxaabu lmadhab, asxaabu lwujuuh waa iskhilaafeen, khilaafkuna waa xoog badan yahay isaga, laakiin waxaa la rajaxan qaacidada laysku hayo darafkeed baa la rajaxan. Khilaafkani wuxuu ku salaysan yahay qaacidatun fi lbaabi. Waxaa la leeyahay baabkan markaan joogno baabulicaan, ma lafdiga iyo tartiibka aayaddan ilaalinaa mise macnaha ay sheegayso Guud ahaan in la hela unbaa muhiim ah. Qolo waxay yidhahdaan lafdiga in la ilaaliyaa muhiima, qolo waxay yidhahdeen macnaha muhiima. Saasay fuqahadeennu qawaacidda mukhtalaf fiihaagay ka mid tahay. Kadibna furuucdii ka dhalatay baa la isku khilaafay. Al asax waxaa weeye sida erayada aayaddu isticmaashay iyo say u kala horraysiisay iyo mid walba alfaadda qadabka iyo lacnadda ay siisay wax aan ahayn kuma ansaxayo wey. Muqaabilkiisu wuxuu leeyahay wuu ku ansaxayaa, lianna lafdi waa shahaada, waa dhaar, dhaarna waa kinaaya. Lafdu lyamiini waalxalifna waa sariix fi laymaani. Hadduusan la mid ahayn kagaba habboon dhaar, baabkuna baab dhaareed weeye. Halkaa way halka ay muqaabil alasax uu leeyahay qowl fududna maaha. Midda kale eraygan uu yidhi lafdu shahaadatin bixalifin, shuraaxda qaarkood waxay yidhaahdeen cibaaradan maqluuba way isdaba marsan tahay, way iska daba martay Imaamu Nawawi. Waxay ahayd lafdu xalifin bishahaadatin inuu yidhaahdo, waayo ba'du waxay gashaa midka matruuka ah ama mubdalu minhuga. Bedel baabka naxwada waa taqiineen, bedel iyo mubdalu minhu baa jira. Kan bedelkee la isticmaalayo iyo kan laga tegayo oo mubdalu minhuga, waxay dhaheen bacdu matruugay gashaa. Labada eray ee isbedelaya midka la qaadanaya meehee kan laga tegayee mubdalu minhuga iyo matruuga ay bacdu gashaa. Saas darteed kaana sawaabuhu an yaquula, inuu yidhaahday ahayd walow budila lafdu xalifin bishahaada iyo wanaxwihi. Haddii kale sidan waxay noqon in shahaado lagu dhawaaqay lafdulxalifna laga tegay. Waxa laga hadlayana saa ma ahee, ashhadudii haddaad ka tagtood axlifu aad ku dharto ama uqsimu aad dhahdo, xalif iyo qasamna waa sariix fi laymaan. Wayushtaratu shuruudii licaanku halkan ka bilaabay, wuxuu sheegay saddex shardi, waana afaroo mid buu ka tegey. Wayushtaratu waxaa la shardiyaa fiihi fi licaani amru lqaadi, qaadi inuu amro. Keligay baa iska daldalmi oo licaan iska samayn lama ogola. Masaladan waa masalo qadaa ka mid ah, waana masalo khilaaf la kala saarayo, waa masalo axkaam iyo shuruud in la ilaaliyo u baahan. Ciddii qaadiga ahayd ee loo wakiishay, loo xil saaray ee loo cayimay baa fulinaysa. Haddaan qaadi jirin taxkiimku ma gelayaa? Qowlaani ama andhaha wajhaani, ha iyo maya. Masaa'ilka taxkiimku waxaa jira masaa'il qaduhu khaas la yahay qaadigu oon taxkiim gelin baa jira. Tani ka mid miyaa mise ma aha? Masaa'ilka nisaaca wey. Qaadi waa in la helo. Hadduu isagu iska yidhaahda lama ogola, maadaama licaanku min baabi alaymaani uu yahay iyo khusuumaadka. Laba, wa yulaqinu wuu u meerinayaa qaadiguna kelimaatihi, erayaduu u meerinayaa. Waa inuu qaadigu dhaho ood ka daba dhahdo ashhadu billaahi inahu la min alkaadibiina fii maa ramaanii bihi min azina. Maxaa la diidayaa? Eray sarbeeba iyo erey dadban hadhow inaad isticmaasho ama wax kale aan uga jeeday aad tiraahdo, wax kale aan uga jeeday aad tiraahdo. Saddex, talqiinta imaam qaadigu laqinayo waa baabka dhaarta oo dhan baa sidaa ah, in qaadigu kuu meeriyo dhaarta adna aad ka daba dhahdo.
Licaankiina lowla alaymaanu lakaana lii walahaa sha'nun ayaynu soo marnay. Wa an yata'akhara saddex, waa inuu dambeeyaa licaanuhaa licaankeedu can licaanihi, licaanka ninka waa inuu ka dambeeya keedu. Lianna Ilahi wuxuu yidhi wayadra'u canha alcadaaba, xaddi iyo cuquubadii ka laasimtay licaankiisa ka dhalatay iyada waxaa ka reebaya oo ka kor qaadaya an tashhada arbaca shahaadaatin billaahi. Waa inuu keedu ka dambeeya. Marka hadday iyadu horayso ma ansaxayo, waayo licaan ninkii ka yimid oo iyada ku waajibiye inay ama xad aqbasho ama ay licaan gasho ma yaallo. Hal shardi buu ka tegey oo Imaamu Nawawi uusan halkan ku sheegin, laakiin fi rawda uu ku sheegay, Rawdatu Aalibiin. Waxaa weeye wayushtaratu almuwaalaatu bayna alkalimaati alkhams. Afarta dhaarood iyo ta gunaanadka ee lacnadda iyo carada ahba waa inay isku xigaan, oon arrin iyo hawl kale soo kala dhexgelin, waa inaan war kale soo kala dhexgelin, waa inay xidhiidhaan oo isku xigaan. Hadduu war dheer wixii laga maarmi kara weeye. Hadday qufac iyo riiraxye iyo su'aal la weydiiye ka jawaabkeediiyo soo galaan, kuwaa dhib ma laha. Laakiin dhexda markuu maraya haddii sheekaka iyo wacdiguna dhib ma laha u dhaxeeya afarta iyo tashanaad, wacdiga inoo iman doonee u dhaxeeyaay licaankii tatimadiisi iyo sunankiisuu ka mid yahay, isagu dhib ma laha. Laakiin sida guud inuu hadalku xidhiidho oo isku xidhan yahay oon bad kale la gelin yaa loo baahan yahay, oo waa shardiga afraad. Intaasi waa qofkii hadli karay. Qofkii dhagoolkaa muxuu samaynayaa? Rag iyo dumar dhagoolah in licaanna uu soo galayoo mutay oon hadliba karin, ama qof xanuun iyaba intuu ku dhacay hadalku ka xidhan yahay, muxuu samaynayaa? Wuu midaarayaa. See u hadlaa qofkaasi? Laba u furan. Hadduu gacmaha faraha laga hadlay iyo yaqaanana wuu samayn, haddii kalena wuu qori, erayadii wuu qori. Qoraalku dhib ma laha, laakiin markuu midaaro, waxaan idhi alfaadda aayadda ha la raaco, ashhadu ha la dhaho, uqsimu lama dhihi karo, axlifuna lama dhihi karo. Ereygii dhawaqi waa lagu kala saari karaa, ashhadu baa dhihi, qoraalkiina ashhadu waa la qori, midaarkii ashhadu iyo uqsimu iyo axlifu see loogu kala saari? Sideeba loogu kala saari? Waad i xasuusin doontaan haddaa halmaamo. Wa yulaacinu, wuu licaantamayaa, akhrasu mid dhagoolah ama midaan hadli karin, si ka weyn ba haddaad dhagoolka u dhigto, biishaaratin tilmaan mufhimatin dadka garansiinaysa oo fahansiinaysa wuxuu ula jeedo, luqadiisii dhagoolkuu ku hadli, ama tilmaan dadku ay garanayaan ama dad garanayoo fasiro joogaan oo laba ugu yar yihiin buu ku hadli, aw kitaabatin ama qoraal buu ku gudan hawshiisa, qoraal buu ku gudan hawshiisa. Culimmadana qaar baa ishkaal ka keenay ishaarat alakhras, oo waxay yidhahdeen alfaadii nadmiga qur-aanka hala raaca ahayd meeshii wax cad lama hayo. Xal bay keeneen marka. Waxay yidhaahdeen maadaama isagii uu maqlayo inuusan waxba qori aqoonina waa laga yaabaa. Qof baa agtiisa hadli, waxaa tidhi sow ma aha ashhadu billaahi, markaasuu dhihi haa, madaxuu inuu aqbalay oo sidaa tahay buu madaxa ku qiray. Ashhadudii inuu qiray waa la yaqaanaa. Markaas culimmadii tiri macnaha muhiim ah, uqsimu iyo axlifu waa la dhihi karaa, iyagu ishkaalkaa ma haysto. Muqaabil alasaxi ishkaalkaa iyo mugdigaa iyo madowgaa dhibkaa iyagu ma qabaan.
Wayasixu wuu ansaxayaa bilcajamiyati, af aan carabi ahayn buu ku ansaxayaa. Eraygii lacnadda iyo caradana sidoodii baa loo fasirayaa macnahooda luqadda ay ku leedahay. Xataa hadduu carabi yaqaano, luqadda kale uu yaqaanana wuu ku dhihi karaa. Af carabi shardi maaha. Haddaad carabi taqaan iyo haddaadan aqoonba, afaan carabi ahayn oo cajamiya wuu kaaga ansaxayaa. Mid mushkilad ma laha. Qaadigan dhaarinaya licaanka hadduu afkaad ku dhaaranaysa iyo afkaa kula yaqaano dhib ma laha. Hadduusan qaadigu afkaa cajamiga aqoonin, qofkanna af carabi uu qaadigu afku yaqiinay aadan garanaynin adiguna, see la yeelayaa? Turjubaan baa la keenayaa kaa turjuma. Ugu yaraanna markhaati marka la turjumayo, baabu zina maaha, afar maaha. Qofkani inuu sidaa yidhi baad markhaati ku noqonaysaa. Laba turjubaan baa loo baahanayaa, laba qof oo luqadii taqaana oo inuu saa yidhi isaga marag furaa la keenayaa. Qaadiguna tarjamadaasuu wax ku xukumayaa, ku fulinayaa. Wa fii man carafa, qofka yaqaana alcarabiyata carabiyada, wajhun wej baa jira leh, kama ansaxayo waxaan carabi ahayn. Culimmada shaaficiyadu qaar bay qabaan qofkii carabi yaqaana licaankiisu carabi baa shardi ah, waxaan carabi ahayn kuma asixi karo. Waayo tarjamada carabiga iyo cajamigu waa daruuray dheheen. Qofkii carabi garanaya carabi keliyu kaga asaxaya. Wa bihi qaala alciraaqiyuuna min asxaabi alawjuh, culimmadii asxaabu alwujuuhi reer Ciraaq ee shaaficiyadu wejkaasay qabaan. Ibnu Rifca kitaabkiisa Almatlab isagu wuxuu leeyahay inahu alashbah, kaasaa sawaabka u dhow oo saxda u dhow. Imaamu Raafici iyo Nawawina wuxuu leeyahay waxay arrintan ku raaceen oy taqliidiyeen alimaamu Albagawi fi Tahdiib markuu qowlkan rajaxay bay iska raaceene, kan kalea ka xoog badan. Saaxiibu Bidaayat Almuxtaaj fii Sharxi Alminhaaj isagu wuxuu iska soo guurinayaa Ashihaab Aladraci inuu leeyahay jamhuurta ciraaqiyiinta iyo kayrkoodba oo min asxaabi alwujuuha qofkii carabi yaqaana inay carabi shardi tahay bay qabaan. Waana daahiru nasi Shaaficiy, nasu limaami Shaafici daahirkiisuna waa wejkaas, kaasaa waafaqsan. Masalada khilaafkeeduna culus yahay fi lmadhab halkaa ka qaado. Kadib mualifku masale kale uu gudbay oo licaanka. Licaanka haddaan dhahna baabul aymaani, dhaar weeye. Aymaanta iyo dhaaraha qaarkood waa la adkeeyaa, takhliidu laymaani baa jira. Kitaabul aymaan baan ugu tegi doonaa. Qur-aankuna aymaanta qaarkood oo la adkeeyo qur-aankaa sheegay. Fii suurati Almaa'ida, ninkii isagoo safar ah, dadaan muslin ahaynna la jooga, sakaraadkii qabtay, dadkiina xoolihii intay keeneen intan uu ka tegey ay dhaheen, dadkiisiina shakiyeen, maxaa la yidhi? Taxbisuunahumaa min bacdi asalaati. Bacda asalaa baa la soo istaajinayaa. Ibnu Yuunus iyo rag lamida waxay leeyihiin ajmaca almufasiruuna calaa ana almuraada biha salaatu alcasri. Min bacdi salaatida bacda salaati alcasri baa loo jeedaa. Salaat alcasri maxaa gaar ah? Waa salaada ugu fadli badan ee salaat alwustaa, xaafidu cala asalawaati wasalaati alwustaa la yidhi. Salaadii gaarka Ilaahay u magacaabay ee salaadaha ugu fadli badnayd weeye. Markaasaa afdalulazmaan baa lala eeganayaa. Saa darteed wuxuu yidhi wayuqalladu waa la adkaynayaa Bizamaanin waqti baa lagu adkaynayaa. Waxaa soo socotaa wa makaanin baa ku cadfan, wa jamcin baa ku cadfan. Wujuuhu taqliidku waa saddex: waqtiga iyo goobta iyo goobjoogayaasha. Saddexdaaba waa lagu adkayn: dadka jooga iyo goobta lagu qabanayo iyo wakhtiga la qabanayo dhaarintan. Wa yuqalladu bizamaanin baa lagu adkayn, wa huwa bacda casri jumucatin, salaad casaroo jumcaha gadaasheed baa la dhaarin. Waa salaaddii casarka oo salaatul wusta ah, maalintuna waa maalin jumco oo bacda alcasri saacatun qofkii Ilaahay barya laga aqbalayaa jirta. Waxaa la yidhi, war casar jumca maxaad ula eegateen? Dhaarteedu dhaaraha way ka dembi badan tahay dheen been lagu dhaarto, bidaliili xadiidi Abi Hurayrata fi lbukhaariy wa Muslim. Nabigu markuu yihi: halaaatun laa yukallimuhum Allah walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliimun, waxaa ka mid aha warajulun saawama rajulan bisilcatin bacda alcasri faxalafa billaahi laqad uctiya biha kada wa kada faakhadaha. Saddexda dembiga waaweyn waxaa ka mid ah nin bacda alcasr qof badeecad ka gadayey oo dhaar beena u dhaartay. Markii la gorgortamayey, aniga intaasay igu fadhidaa, dhaar beena ugu dhaartay oo bacda alcasara. Dhaartaasi dhaaraha inay ka dembi badan tahay dhaarta bacda duhur iyo dhaarta bacda almaqriba, tanaa ka dembi badan. Saa darteed waktiga bacda alcasara dhaar marka la yidhahdo weliba gaar ahaan waa ka adag yahay waqtiyada kale. Jumcaduna kaba sii daran. Laakiin jumcada goormaa laga dhigi? Haddaan duruuf dadejinaysa jirin oo jumcadii tagtay ta dambe lala sugi karo. Hadday wax degdega jiro iyo duruuf laga cabsanayo oo xaalad colaadeed iyo lagu jiro, bacda alcasar maalmaha kale a laga dhigi. Kownuhu jumco inay tahay waa haddii wakti loo hayo. Wa makaanin, goobta lagu dhaarinayana waa la adkayn. Wa huwa ashrafu baladihi, magaaladuu joogo hadba meesha ugu sharaf badan weeye, meesha dadku ugu qadarin badan yihiin baa la geyn, ama magaaladaa uu joogo ama xaafaddaa uu joogo, hadday magaaladu weynaato. Fa bimakata haddii la joogo, bayna alrukni waalmaqaami baa la istaajin. Rukniga xajarul aswadka ah iyo maqaamu Ibraahim dhexdoodaa lagu dhaarin. Rukniguna waa afarta tiir ee Kacbada ka lagaba salaamay xajarul aswadka ugu qiimo badan ku jiro. Maqaamkuna waa ittakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan waaye. Inta u dhaxaysa maqaamku waagii hore albaabka agtiisuu ahaan jiray, inta u dhaxaysana waa meesha multasamka la yidhaahdo ee ducada lagu aqbalo, halkaasaa la istaajin. In uun haddii iimaan labadooduba run inay sheegayaan suuragal maaha. Lidaalika wacdiga inoogu iman doontaa nabigu inuu dhihi jiray midkiin baa been sheegay. Halkaa Kacbada marka la istaajiyo, halkii ducada haddaad ishabaarta xataa la aqbali jiray la gaadhsitaajiyo, in uun iimaan iyo damiir hadduu ku dhiman yahay inuu dareenkiisa iyo iimaankiisu intuu cabsado uu naxaa la rabaa oo markaa runta uu sheego. Waalmadiinati, madiinatu nabowi nabi haddii la joogana, cinda almimbari, mimbarka nabiga agtiisaa la istaajin. Kan hadda mimbarka lagu khudbeeyo wey ilaa hadda. Safka hore mixraabka meesha la istaagiyo mimbarka lagu khudbeeyo Madiine waa kala laba ahaan jireen markii ugu dambaysay. Qaybtan dhexe ee rawdadu ku taallo ayuu mimbarku ku yaallaa. Meeshan mu'adiniintu fuulaan hadday sidii tahay, waa hore ay ugu dambaysayoo si koroono u soo galay ma tegini, haddaan wax laga bedelin. Meesha agteeda laga fuulo, meeshan mu'adiniintu fuulaan agteeduu mimbarkii nabiga ku yaallaa. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mimbarkiisa weyneyntiisa ayuu axaadiis badan kaga hadlay oo wuxuu yihi qofna kuma dhaarto cinda mimbarii haada calaa yamiinin aathimatin, dhaar beena, walow calaa siwaakin akhdar, hal caday oo qoyan ba ha noqdee, Ilaa tabawa'a maqcadahu min annaari ow wajabat lahu naaru, naar baa u waajibaysa. Waana la wacdin intuusan qofku dhaarta u dambeeya dhaaranino, waa la xasuusin. Halkaasaad taagan tahay, joog, been hadday tahay inaha almuujibatu, waa lagu adkayn. Wa bibayt almaqdis, haddii Qudus la joogana, cinda asakhrati, sakhrada dhagaxa halkaa ku yaalla oo la yaqaano dee dadku markay tagaan ayaa la geyn. Lixadiidi Raafic bni Camrin almusariyi radia allahu canhu ardaah, in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: alcajwatu waasakhratu min aljanna. Timirta cajwada asalkeediina jannadaa laga keenay, sakhradaasna jannadaa laga keenay. Alimaam Albusiri fii zawaaid, Imaamu Axmed iyo Ibnu Maajah yaa wariyey. Alimaam Albusiri fii zawaa'id Ibni Maajah wuxuu leey isnaaduhu saxiixun wa rijaaluhu hiqaatun. Asheekh Shucayb Alarnaawudna fii taxqiiqi lmusnad sanadkiisu waa saxiix buu leeyahy, kaasay u deliishadeen isagana. Wa gayrihaa, saddexdaa masaajida ee fadliga badan oo saddexdii u fadli badnayd goob gaaraa lasii sheegay, inta kale xaggee la geyn? Wa gayrihaa, saddexdaa magaalo intaan ahaynna, cinda mimbari iljaamici, masaajidka ugu weyn mimbarkiisaa la aggeyn. Innaga sigiskaa la istaajin dhag, haddii magaaladu dhaadhacdana jaamica mooskaad istaajin dhag. Lan balde magaaladu markay weynaato aag walba xukunka jaamiciisuu qaadanaya. Masaajidka aagga ugu weyn baa caadi ahaan muslimiintu ugu ixtiraam iyo qadarin badan yihiin. Meeshii ugu qadarin badnayd baa mimbarkeedii la ag istaajin, dhaaraa la dhihi. Marka haddii qofka aan masaajidka loo ogolayna, waxaa'idun gabadh caado qabtana, bibaabi almasjidi, masaajidka albaabkiisaa la istaajin, binaan cala almadhab walaa junuban ilaa caabiri sabiilin uga qiyaasteenoo qofka caadada dhiigga qabtay masaajidka inay ku nagaata aan la ogolayn. Dhaartana waa la farfadhiisan dee, dacwad baa la qaadi, ninkii baa horayni, waa la wacdini, kadib baa iyada loo iman, tashanaamikii gaadhaa la wacdini, muddaa la joogi meeshoo mukthi baa ka dhici. Almukthu fi lmasjidina waxaan soo marray fi lmadhab, gabadha caadada qabta looma ogola. Maxaa la samayn? Albaabka masaajidka dee halkaan bay ugu dhowaan kartaae baa lasoo istaajin buu leeh. Gaalkii maxaa la samayn? Gaaladu waa haddii gaal aan kala xukumayno, Ilaahay soo inama dhihin waan ixkum baynahum bimaa anzala Allah, ku kala xukun wixii Ilaahay soo dejiyey. Gaal haddaan kala xukumayna, kitaabkeennaan ku kala xukumaynaa. Waidaa xakamta faxkum baynahum bilqist. Kitaabkan Ilahay ha lagu xukumo mar haddii layna yidhi. Wadhimmiyun, mid ahlu kitaabahoo inala nool, muslimka la nool, isna meeshuu ixtiraamaa la geyn. Hadduu yuhuud yahay, fii biicatin, biicadu kaniisadda yuhuuddaa la yidhahdaa, wa kaniisatin ta nasaarada iyo kiristankaa la yidhaahdaa. Waxaa booska masaajidka ugu jira iyaga ugu jiraa la geyn. Hadduu kiristan yahayna kaniisaddaa la geyn, hadduu yahuud yahayna tooda oo biica la yidhaahdo baa la geyn. Biica in la yidhahdana qur-aanka waa lagu sheegay, walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicu wa biyacun wa masaajidu yudkaru fiiha smu llah. Taa ay iyaga agtooda ku weyn diin ahaantooday ixtiraamaan baa la geyn. Diin ahaantoodana islaamku waa u ixtiraamayoo ahlu dimma ahaan baa axkaam gaara loo siiyey. Gowracoodaa la ogolaaday, haweenkooda in la guursadaa la ogolaaday, dimadii iyo jizyadii baa laga ogolaaday. Tixgelin buu siiyey islaamku. Meeshii cibaadadooda tixgelin baa loo siino isaga ku weyn, bal been inuu kaga cararo. Ilaa iyo haddana way u hayaano, markay baadariga u tagaan dembiga hortiisa waa kay ka qirtaan dadka aynu u qiranin, kanaan sameeyey, kanaan sameeyey, wax allaalay wuxuu dembi sameeyey buu uu sheegan, wuu qiran.
Meeshaa been laguma sheegaa uu rumaysan yahay. Wakadaa beyti naarin, guriga dabka lagu caabudana waa la geyn. Naari majuusiyin, dab caabud gurigiisii dabka ilaah uu ah uu ku jirayna fil asaxi, sida raajixa. Ka majuusiga ee dabcaabudka ah, nimanka dabka caabudana guriga dabkay caabudaan uu yaallaa la geyn oo lagu dhaarin. Waayo majuusta sida ahlu kitaabka loola dhaqmayoo nabigu akhada aljizyata min majuusi hajar, jizya laga qaaday sida ahlu kitaabki. Wuxuuna yidhi sunnuu bihim sunnata ahlilkitaabi. Saa darteed biicadii iyo kaniisadii baa la raacin. Fil asaxi wejka raajixa. Yaa diiday? Alqafaal min asxaabi alwujuuha. Isagu wuxuu leeyahay xurmada baytunaarka wax asaloo la xurmeeyo diina ma lehee, kuwa asnaamta iyo wathaniyiinta kale ha la raaciya ee soo socda. Laa beyti asnaamin asnaami wathaniyin, mid sanam caabuda gurigiisa. Wathani waxaa la yidhaahdaa kuwa geedaha iyo dhagxanta iyo waxyaabahan lamidkaa caabuda. Guriga asnaamtooda ilaahyadooda ay dhigtaan la geyn maayo. Majlisulxukmi, qaadigu meeshuu fadhiisto baa kuwaa licaan iyagu ku samaynayaan, lianna waxoodanoo dhan xurmo ma leh. Su'aal baa timid oo gaalkan wathaniga ah dhimmina ma noqon karee, muxuu waddanka muslim iyo qaadi muslim ka soo doonay? Waxaana dhici karta inuu ku soo galay biamaanin aw hudnatin, ama qof muslima ammaan soo siiyey, ama iyaga iyo gaaladoodiibaaba heshiis muslimiintu galeen isnabada in la isnabadgeliya, saasuu ku yimid. Ama ammaanka uu ku yimid laba mid weeye: ammaanka shardiga ah iyo ammaanka sharciga ah. Ammaanka sharciga ah waa asnaafta gaaladee in la dilo aan bannaanayn, ka tujaari, ganacsatada oo kaleeto. Ganacsatada waa la isdhexmaraa, lama dilo. Weligeedba curfiga sharciga ah iyo xataa jaahiligii sharciguna oggolaaday. Waxaa jira dad la yidhaahda birmagey. Sharciga islaamku haweenka iyo carruurtu waa birmageydo. Inuun dagaalkaas socda wax ku yeello ku gaadha maahane, iyaga si gaara iyo ku talagal gaara lama dili karo. Haddayna iyagu dagaal intay soo galaan qoryo soo qaadan, haween iyo carruur waa birmageydo. Waxaa lamida wadaadada kaniisadahoodii iyo meelahooda cibaadada iska dhex fadhiya, waa birmageydo. Waxaa ka mid ah ganacsatada wax kala gudbisa ee badeecadda kala gudbisa, lama dilo. Xadiidka Jaabir waxaa nabigu nahaa can qatli tujaari lmushrikiina, gaalada ganacsatadooda yaan la dilin buu yidhi. Nin ganacsadaa badana waa fulay, ganacsada waa fulay. Markuu xoolo wato, xoolaha uu cabsanayuu wax walboo khatara isaga ilaalin. Wax xaggaa jira iyo isdhaafsigana lagama maarmo, colaad iyo dagaal kasta hadduu jiro. Wax isdhaafsi iyo cunto iyo dhar iyo hunguri iyo la isweydaarsada lagama maarmo. Haddii la yidhi tujaarulmushrikiin yaan la dilin, dee muslimiinta Soomaaliya islaynaysaa, dee ganacsatada iska daaya, khayr Allah idin siiya. Marka dad waxaa jira ammaan sharci ah haysta oon shardi iyo heshiis u baahnayn. Waxaa ka mid ah waayeelka tabargabka ah, lama dilo, in la dilaa lama ogola. Wadaadada diinta ka mid ah, ninkii isagu qofkii intaasoo dhan ninkii dagaal soo galay, safka soo galay, wax tuura, isagu dee isagaa dagaal galay, laakiin isagoo iska jooga qoladii waan jebinay oo baadariga kaniisadii iska dhex fadhiya lama dili karo. Marka dadka ammaan inuu ku soo yimid baa dhici karta, dadka asxaabul ammaanka ayah, ama heshiis dowladdiisa lala galay, ama muslim ama ammaan siiyo soo geliyo oo soo raacay. Wuxuu yidhi wayughalladu bizamaanin wa makaanin wa jamcin, ay wayughalladu bixuduuri jamcin wa jamaacatin, liqowlihi tacaala walyashhad cadaabahumaa taa'ifatun, koox min almu'miniina. Aqaluhu waxaa ugu yar jamacana arbacatun, afar, wa aqalu ljamci alaaatun baa la dhihi jiray. Maxaad uga badiseen? Lianna mas'aladani waxay farac ka tahay Abwaabu zina, nin zina sheegay arbaca shahaadaatin baa licaankii laga rabay. Haddii markhaati ahaydna, waaladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa, afar markhaati. Maraggeedu tanna waa xukunkeedii baa laga marakacayaa, afartiiyayna ka yaraanin qiyaasan cala shahaadaati allicaani wa shahaadati zina baan aqalu waxaa ugu yar arbacatun, in laga badiyaana ka fiican baanu nidhi. Watakhliidaatu adkayntani sunnatun weeye, laa fardun waajib maaha cala almadhabi madhabka, lianna aayaddii qur-aanka ahayd taqliidkama sheegin. Ha la adkeeyada arbaca shahaadaatin ti iyo maahane, ha la adkeeya aayaddu kuma darin. Aayaddu mar haddaynan ku darin, waxaan dheeraadka ah ha lagu adkeeya aan leenahay min baabi annaafilati waasunnati waannadbi weeye. Sidii weysadaba madmado iyo istishaaq luqluqashiya sanka lagu jiida aayaddu ma sheeginoo waa sunna aanu nidhi. Hadday waajib tahay sidoo kuwa kale waajibka ay aayaddu ku dari lahayd. Cala almadhabi sida madhabku yahay. Wujuuhu waxaa jirta leh waa la kala qaadqaadi ole amaa zamaanku qolaa tiri waa sunna sax, waa malmakaanu khilaaf baa ka jira. Qola waxay leedahen takhliidaadka alfaadda ah sunna ah, ta makaanka iyana taqliid alfaaddaa waajiba, kuwa kalaa sunna ah. Wujuuhdaas buu leeyahay isku soo ururiyo muctamadka raajixa madhabka sunno wey. Wayusanu waxaa loo sunneeyey sidoo kale lilqaadi qaadiga wacduhumaa inuu wacdiyo markay yimaadaan, in Ilaahay xasuusiyo Alla ka cabsigiisa, Ilaahay ka cabsada uu yidhaahdo. Nabig ala Cuwaymir Alcajlaani markay qisadiisii ahayd, nabigu wuxuu yihi: Allahu yaclamu ana axadakumaa kaadib fahal minkumaa taa'ib. Ilaahay waa og yahay midkiin baa been sheegaya, war midkiinna ma towbad keenaya? Mar haddii nabigu saacli ku celceliyey, weliba uu ku celceliyey nabigu alay salatu salaam, fa abayaa waa diideen. Kadib baa licaankii la gudagalay. Wa yubaaliqu wuu ku xeel dheeraan cinda alkhaamisati midda shanaad marka la joogo. Ta shanaad marka la soo gaaro waa lagu adkayn waaye, iyaday carada Ilaahay iyo lacnadiisu ka dhalanayaan. Nabiga alay slam Hilaal ibni Umaya markii uu licaanka galayay Shariik ibni Saxmaa uu xaaskiisa ku tuhmay, wuxuu ku uhi: ittaqi illaah, Ilaahay ka baq, fa ina cadaaba addunyaa ahwanu min cadaabi alaakhira. Waxaa kaloo nabigu ku yidhi cinda Abi Daawuuda can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma, waana saxiix, wuxuu ku yidhi nabig halkaa markii uu soo istaagay laba nin dad licaanayey buu nabigu nin wuxuu amray markay licaantamayeen inuu afka gacanta ka saaro tii u dambaysay marka la soo gaaro, oo uu ku yidhaahda: innahaa muujiba, tanaa waajibinaysa cadaabkii iyo lacnadii iyo caradii Ilaahay. Joog, ka joog, war joog haddaadan isubin waayo. Saa darteed baa loogu xeel dheeraadaa. Wa an yatalaacanaa baa sunnaa inay islicaanka sameeyaan qaa'imayni iyagoo taagan. Hadba midka samaynayaa soo istaagaya. Lianna fi lbukhaari min xadiidi Ibni Cabbaas qisada Hilaal ibni Umaya wuxuu yidhi: uma qaamat fashahidat. Isagaa istaagay oo marka riwaaya waxaa isagaa istaagay, wuu dhaartay. Kadib iyadaa soo istaagay, way dhaaratay. Markay middii shanaad joogtay iyadana baa la istaajiyey. Fa qaaluu lahaa inahaa muujiba, naatanaa waajibinaysa carada Ilaahay, joog. Iyadana way ku socotay, waa istaagi weyde. Wacdigana waa sunno, inay istaagaanna waa sunno iyagoo taagtaagan. Haddii istaagi kara weeye qofku hadduuba curyaan yahay uusan istaagi karin ama meesha la joogo meel la istaagi kara ayna ahaynoo fadhi un foorar iyo foorfoorar lagu galo lagaga baxaay duruuftu keento, dhib ma laha, marka horeba sunnay ahayd. Shuruud licaanka marka la galayo Ninka loo qofka licaanka galaya loo shardinayo shuruud licaanka guud bay ahayd. Shuruudanna waa qofka mulaacinka ah baa laga rabaa. Wa shartuhu shardiga licaan marka la aqbalayo zawjun nin xaas qaba inuu yahay weeye, ninkaasoo yasixu talaaquhu talaaqiisu ansaxayo, jaa'izu tasaruf waaye. Mukrahii iyo sabigii iyo majnuunkii waxay ku baxeen yasixu talaaquhu. Licaanka qof la qasbay iyo qof waalan licaankii iyo ilmo sabi a licaankii ma ansaxayaan. Licaanku waa inuu nin zawj oo wax qaba yahay, nimaan qabin imaba licaani karo. Waaladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum baa la yidhi, fashahaadatu axadihim arbacu shahaadatin billah. Kuwa aan qabin, waaladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam yaatuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum way iyaga baabu licaan uma fura. Wa shartuhu zawjun, nin reerka qaba inuu yahay wey, bimacnaa in xiriir nin ragninnimo oo iyada ka dhaxeeyey inuu jiro wey. Way dhici kartaa markaa licaanku dhacayo inaan xariggii isu haynin, way inoo iman doontaa. Laakiin asalka licaanku reer isqaba, cinda allicaani asalku waa reer isqaba. Walow irtadda, ninku hadduu gaaloobo bacda wat'in, galmo gogoleedoo reernimo kadib buu diinta ka baxay. Faqadafa, markuu diinta ka baxay buu qadafkii la yimid oo zaaniyad baa tahay yidhi, anigu diintii waan ka baxay diintiinnii, adna zaaniyad baa tahay buu yidhi. Tanuu dambaysiiyey zinada ah. Wa aslama, wuu soo islaamay, dib buu u soo islaamay filciddati intii ciddada lagu jiray. Laacana, licaan buu gelayaa, waayo haweenta ninku hadduu gaaloobo cidday gashaa, ciddada dhexdeeda hadduu soo islaamo way soo noqotaa, reerkiisii bay noqotaa. Marka fatabayana markuu licaanku inay xukmu zawjiya ahaydoo markay soo noqotayna licaankii waa la ogolyahay. Walow laacana, hadduu licaan la galo bacda ariddati wa qabla alislaami, uma aslama, uu soo islaamo fiihaa ciddadii dhexdeeda, saxa licaankii wuu asaxayaa, liannahu tabayana inuu dhacay isagooy xaaskiisii tahay. Aw asara, gaalnimadii buu ku adkaystay, licaan buu galay kadib gaalnimadiisii, isagoo gaaluhu licaan galay, gaalnimadii buu ku adkaystay ilaa ay ciddadii dhammaatay. Saadafa, wuxuu waafaqay baynuunatan, kala go'. Markay ciddadu dhammaatay isagoo weli gaala, waxaan ogaanay markii uu gaaloobay xadhiggii furmay inuu furan kama dambaysa ahaa, licaankiisii ma asaxayo. Baabu xaddi alqadfi oo nin ajnabi ah baa loo raacan, waayo kala xadhigga furmay markuu gaaloobay buu dhacay. Haddaan dib laga soo kabin ou sidii ku abaado, boog sidii ku bogsatay weeye. Licaankiisii aan rajactu lahayn, islaamnimana aan lagu soo noqonin ficil iyo qowl toona, licaanu zawjin ma aha, licaanu ajnabiyin waaye. Afar markhaati ah laga rabaa, licaankii ma jiree, wakhtigiina waa kaa dhammaadaye adeer waxaa leeyaha markhaati keen ama shaqaa lagaa qabanaya. Kadib hamaratu licaan buu galay. Haddii licaankii dhaco oo afartii jeer la dhaarto oo tii shanaad lagu daro oy shuruudiisii buuxsanto, maxaa ka dhalanaya? Wuxuu yidhi shan baa ka dhalanaysa. Ninku markuu ka hore weeye, ninku markuu shanta dhaarood dhammeeyo shan xugun baa ka dhalanaysa. Kow, xiriirkoodii reernimo wuu go'ayaa, way kala furan yihiin, waan ku furay uma baahna. Kow. Laba, ifka intay ku nool yihiin xaaraan bay kala noqonayaan.
Saddex, isaga xaddulqadafkii loo qabsan lahaa wuu ka dhacayaa. Afar, iyaday xaddii ku wareegaysaa oo markan kubaddu dhinaceeday maraysaa. Shan, haddii ilmo ku jiray meesha uu iska diiday, ilmaha abtirkiisii ninka waa ka hadhaya. Shantaa xugun baa ka dhalanaysa. Dhegaysa marka. Wayatacallaqu waxaa ku xiran bilicaanihi licaankiisa ninka furqatun kala tag, wa xurmatun kala xaaraan noqosho, mu'abbadatun oo la abid yeelo weligeedba ah. Ifka hadday labadooda rag iyo dumar ka soo hadhaan isuma bannaana. Wa in akdaba haba beeniyo nafsahu naftiisa, xataa dib intuu ka soo noqdo beentay bay ahayd waan khaldanaa hadduu yidhaahdo, waa beentay bay ahayd waan khaldanaa, axkaam baa ka dhalan. Laakiin tan furqada iyo taxriimka mu'abadkaa soo noqod ma leh. Maxaa yeelay xaqaaga ood adu riday ma soo noqdo. Xoolo aad qof ku lehay haddaad cafido waan ka noqday ma jirto. Xuquuq dad ku lahaayeen haddaad been ku riddo oy beentii caddaato, xaqoodii way leeyihiin. Haddaad qofkan dayntaa inuu kugu lahaa ka dhaarato, hadhowna aad qirtoo tidhaahdo waan ka noqday dhaartii, wuu kugu leeyahay xaqiisii. Way adaa qiree been, xuquuq dad kaley ahayd. Xuquuqda ado aad leedahay waxaa ka mid ah reerkan inaad qabtay iyo inay xalaal kuu ahaato. Labadiiba adaa licaan ku gembiyey, ku xidhay, khalaas way dhammaatay, dib u soo noqon mayso. Laakiin nasabkii ilmahee tuurtay iyo xaddulqadafkii aad iska tuurtay oo xuquuq xaqana ilmaha lahaa nasabka, qadafka xaddiisana haweentanaa lahayd aad ku xadgudubtay, xaddulqadafkii waa lagula soo noqon. Beentay bay haddaad dhahdo markhaati xataa lagu weydiin maayo, way adaaba qiray been inaahayda markhaati dadka keeni side fajr 80 jaldatan baa lagugu dhaman, walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan baa lagugu xukumi, wa ulaa'ika hum ulfaasiquunaad noqon. Ilmihiina nasabkiisu uu sugnaan waa lagugu abtirin. Xaqul ghayr bay ahayd. Amaa xaquka ood adigu gubtay oo dabka raacisay falan yarjica waay, ma kuu soo noqonayo. Wain akdaba haba beeniya nafsahu naftiise. Nabigu alay slat slam xadiidkii Ibni Cumar ee Bukhaari iyo Muslim wuxuu ku sheegay laacana annabiyu bayna rajulin wa imra'a, nin iyo naag buu nabigu licaan u qabtay, wa min alansaari wa faraqa baynahuma, waa kala kaxeeyey. Fii riwaayati Abi Daawuud xadiidkii Sahl ibni Sacdinna wuxuu ahaa famadat isunnatu bacdu fi lmutalaacinayni an yufaraqa baynahumaa uma laa yajtamicaani abadan, weligood isu iman maayaan. Inta waa haysaa soo maaha daliilkoodii. Wain akdaba nafsahu naftiisa haba beeniye. Masaladaasi fuqahada qaarkood oon innaga ahayn shaaficiye ahayn ayaa qaba in hadduu naftiisa beeniyo xuduuddana laga fuliyo taxriimkii mu'abadka ahaa uu meesha ka baxayo, furqadiina uu rajactu dhihi karo ay ka baxaysa meesha. Madaahib kale waaye. Waa markii la qiil dayayaa madaahibtaa la fiirfiiriyaa. Markaan wadaadku qiil dayayni haddaad fiirisana wuu ku qabsan, wadaadka shaaficiyada ee minhajleyda adoo haddaad fiirisana wuu ku qabsan. Isaga waxoogay qiil hadduu ka soo galo waxoogay nacfi soo galana waqiila uu qiildayay si hoos hoos, wuxuu leeyahay hoos baan u dhahaynaa, kor ha u dhihin way, adi kor ha u dhihin, inta hoos hoos waxoogay hanoo yar qarsoonaada wixii bannaanka annaga wada dhiginte. Wa suquuti alxaddi, xaddii baa ka dhacaysa canhu isaga, lianna licaankanba asal ahaan nafyulwalad iyo suquutulxaddi baa loo keenay. Aayadduna saasay ku soo degtay. Nabigu Hilaal ibni Umaya markuu ku yidhi markhaati ma haysaa? Oo ma markhaati intaan doonayuu isugayaa buu yihi ninkani, ninkaan islaantaydii ugu yimid isagoo ku dhex jira, intaan waryaa tolehey warkaalay markhaati ka noqday ninkan isagu masugu doqon miya? Nabigu wuxuu istaagay albayinatu waxadun fii dahrik, wuxuu yihi ilaahay wuu ogyahay run inaan sheegayo. Kadib bay aayaddu soo degtay isaga xaddii in laga furto. Wa wujuubi xaddi zinaaha, Zinadeeda xaddeedii iyada inay waajibto. Wayadra'u canha alcadaaba, cadaabku waa xaddii lagu xadi lahaa oo ama la rajmin lahaa ama jeedalka haddii aynan hadda ka hor muxsano ahayn lagu samayn lahaa, ilaan xaaskiisii oosan weli arag gogolna dhex marin buu zino ku tuhmi karaa oon muxsano ahayne. Waxaa ka reebaya inay dhaartan dambe xaddii inay waajibtaad garatay. Waintifaa'u nasabin, nasab inuu meesha ka baxo ka haro, nafaahu uu ku nafiyey bilicaanihi, isagu hadduu licaankii ku nafiyo ilmahan ma dhalin yirina ilmihii waa ka harayaa. Walidaalika nabigeena ka soo tacsa nin iyo xaaskiisa intuu licaan u qabtay, ninkuna ilmihii iska diiday, fafaraqa baynahumaa wa alxaqa alwalada bilmar'a, ilmihiina haweentii baa la raaciyo loogu abtiriyey, ina heblaad buu noqday. Xadiidkuna waa Bukhaari iyo Muslim. Marka nasabka inuu ka harayana halkaasaad ka garatay. Wainamaa yuxtaaju, anugu ilmahan ma dhalin inaan dhaha licaan kasta ma qasabba, si ilmahan iiga hadha aanan dhalin, ilmahan ma dhalin, licaanna waan gelayaa, islaantiina zinaan ku sheegay, ilmahan anu ma dhalin inaan licaan u mara ku dara ma qasabba? Amaba haddaanan rabin inaan dhaha way zinaysatay, ilmahan aan dhaha ma dhalin anigu, inaan licaan mar walba mara ma qasabba? Maya. Haddaynan dhiciba karin adu inaad dhashay, cidiba kuu qasbi mayso, war anu ma dhalin, sababaha unbaad caddayn aadan ku dhalin, kadibna waa lagaa reebi, iyadaa loogu abtirin. Wainamaa yaxtaaju wuxuu u baahdaa oo keliya ilaa nafyi mumkinin, mid suuragal ay tahay minhu isaga inuu dhalay suuragal tahay diiddadiisunbuu u baahdaa. Wuxuu u baahdaa diiddada milme inuu dhalay ay suuragal tahay. Fain tacadara, haddaynan dhici karin inuu isagu dhalay maba dhici karto. Tusaale sidee? Bian waladatu waa inay dhashay lisittata ashhurin, 6 bilood, min alcaqdi, nikaaxii laga soo bilaabo, kulankii ma aha. Dabcan saacadaa u dhaxeeya markii 6 bilood la tirinaya, tan iyo maalmaha iyo saacadaa la tirin rabaa. Halkanaa la fadhiistay, meherkiibaa dhacay. Dee innagu waxaan naqaanaa in subax ama duhur la meheriyaa laga yaabaa, caawa fiid habeen barhkiina gabadha guriga la geeyey soo maa. Min alcaqdi, saacaddii meherka laga soo bilaabo, 6 biloodoo juusta ah bay dhashay. Laakiin xilligii guriga haddii la yidhaahdo 6 bilood waxbaa ka dhiman, saacadaa ka dhiman. Min alcaqdi saasuu caqdiga u sheegay. 6 bilood saacaddii, laxdadii, daqiiqadii la meheriyey laga bilaabo 6 biloodoo buura ah bay ku dhashay. Haddee is aragguna waa ka dambeeyey iyo gogoshu wakhti baa u dhexeeyey, adiga ma dhali kartid 6 bilood iyo ka yar waayo. Aw tallaqa, wuxuuba ku furay fii majlisihi, isla goobtii, ama gabadhii markii la meheriyeyba hadalkii la sii waday waxunbaa taagtaagmay oo waxunbaa soo baxayoo halkii uuba ku furayba. Aw nakaxa, wuu guursaday, huwa bilmashriqi, isagoo bari jira, wahiya bilmaqribi, galbeed joogta, iyaduna qurbahaa jirtaa dheh. Gabadhii halkan laguu meheriyey adigoon iyaduna kuu iman, adna iman baad furtayba, kadibna ilmayba wadataa. Lam yalxaqu, ilmaha ninka raaci maayo, waayo maba dhali kare, iska caddahayba inuusan dhalin. Labadan keliya ma aha, fii baabi alcidda bay inoogu iman doontaa suwar kale oo lamida, sida ninkuba waa ilmo yar, waxbaba ma uurayn karo. Mararka qaarkood taasi waxay dhacdaa dumaasha markuu soo hadha, ma aragteen? Dumaasha qaarkood bay dhacdaa, soo maaha? Ilmo yar baa gabadh laga dhintay lagu meheriyey, ilmuhuna ninnibaba ma gaadhin. Hade kan wax ma uurayn karee, wax kalaa la hoosgeliyey. Ama ninkan la leeyahay waxbuu uureeyey, waaba go'an yahay, waa muxuu wax ku uureeyey, ama xiniyahaba laga saaray waa hore, ama xiniyaha Soomaalidii iyo waagii hore Oromada dhinaca markay isdagaalaan, wiilasha markay qabtaan Oromadu xiniyahay ka saari jireen, kadib way soo dayn jireen. Waa soo gaadhnay, anu waa soo gaadhay rag mid iyo laba iyo saddex iyo afar badhan oo raggii saa lagu sameeyey oo waayeela waan garanayaa, waa soo gaadhay. Intaan garanaya hadda waa dhinteen, Allah wada naxariisto. Dadoon akhyaar oo qaar culumay ahaayeen. Marka ninkaasoo kale Islaam buu ureeyey soo loo dhihi. Marka waa tusaale yaw eh, hadday timaadda inayna dhiciba karin ninkan inuu ilmahan caloosha galay isaga uu ka yimid, ilmaha licaanba la marin maya, lam yalxaqu ma raacayo. Walahu wuxuu leeyahay nafyuhu ilmihii inuu iska diido mayitan isagoo dhintay, ilmo dhintay oo meyda xataa ma dhalina dhahdood licaan u marto way kuu bannaanta, waayo nasabka iyo abtirku dhimasho kuma go'o. Midda labaad, qabrigii marka lasoo maro waa ina hebel baa la dhihi. Qabrigii lasoo maro iyo sanadkii wiilkii ina hebelaha u dhintay iyo ilmihii ina hebelaha waagan aasayna iyo wixii baa kugu soo noqnoqon, iskaba goo xasuustiisiiyo waxan aan waxbaba kuugu jirin. Dhaxal baa ka dhalan kara ilmahan yarka isagoo uurka ku jira, dad baa u dardaarmi kara, hooyadiibaaba intee uu mul raacday uu ka dambayn karaa, kadibna isna dhiman karaa. Xoolihii dhaxalka wax ma ku leedahay? Haddaad dhashay haa, haddaadan dhalinna dee xuquuqdan inaad iska fogaysa aadan lahayn, xaaraanna aadan cunin. Markaasoo kale show uba dhintay ee xoolaha ay dhaafin miya kaasi dhibaybi. Wanafyu diidadu cala alfawri waa degdeg fi ljadiidi, qowlka jadiidka Imaamu Shaafici, lianna jinsiga ilmahan inaad iska reebto waa min jinsi rafci alcuyuubi, ceeb baad iska kor yeelaysaa. Baabulbeec waxaan ku soo marnay khiyaarulcaybku cala alfawri degdeg inuu yahay, durba inaad ceebtan iyo waxeeda isdhaafiso oodan ku haysan. Ilmaha nasabka ceebtiisuna kaba sii daran ka beec iyo badeecadda. Saa darteed ilmihii mana dhalin, waxoogayna waan sii haysan, waan ka warwareegi, lama ogola, ma hubtid inaadan dhalin. Hadduu ceeb yahay ilma aadan dhalin oo wacala oo ku dhex gala, marka aad ogaataba degdeg inaad tiraahdo ma dhalin wey. Wanafyu diidadu cala alfawri degdeg inay noqoto weeye fi ljadiidi, qowlka jadiidka ah ee Imaamu Shaafici. Qadiimku waxaa la soo guuriyaa laba qowl oo qadiima, hal mid ma aha. Mid wuxuu leeyahay 3 ayaamin baa qofka la siin, lianna ansaabta iyo waxa la xiriira arrin culus weeye, inuu fikiro oo gedgediyo oo tashado oo ahlulkhibra weydiiyo waxyaabuhu wax ku diidayo, in wax lagu diidi kara ay tahay iyo in kale uu tashado, 3 maalmood baa la siin, sida khiyaaraadka kale oo kale. Khiyaarul caybka qaar ka mid a kalmusaraat, neefkii la soo gaaxiyey 3 ayaamin baa la siin jiray. Kaasoo kalaa wakti uu ku gedgediyo oo ku fikiro, 3 habeen bareeshar ba ha ku dhufta hadduu rabee, hurdada seexan waayo, sakda dhexa soo kacoo gedgediyo, waa arrin gedgedis u baahanee ha la siiyo. Waa qowl sida Juwayni fii nihaayati almatlab uu ku sheegayo. Waxaa kaloo Abu Caliyin Ibn Abi Hurayra laga soo guuriyey qowl saddexaadoo jiroo ah cala taraakhi weeye, mar allaalay markay la qumanaato intii doonay ha ka soo wareegtee buu samayn karaa. Alimaam Aljuwayni markuu qowlkaa sheegay wuxuu yidhi wa haadaa qowlun daciif, qowl daciifa waay, laa tafriica calayhi walaa cawdata ilayhi, wax masaa'il ana lagu dhisi maayo, lagu dibna loogu laaban waayo maayo. Wa inama atafriicu cala alimhaali 3 ayaamin, qowlkan baa furuuc ka dhalan kartaa. Kan kale qowl wax ka soo qaad lahoo jira ma aha. Waxaa hadalka ka dhigan yahay Abu Caliyin wahima, waa ismoodsiiye. Wa yucdaru, waa loo cudurdaarayaa ninkii licudrin cudurdaar Macquula haddii uu yimaado, wuu maqnaa, safar buu jiray, ma ogeyn islaantu inay dhashay. Gaaraan dee safarba ma jira, dee safartu waa meel foge, baadiye waagaa waktiga la joogay meelo badan telefoonna ma jirin. Ninku waxaa dhici karta dhowr habeen xaafadda ama tuulada iyo degmada reerka inuu jiro, muddona uu reer kale xagga a jiro. Ninna waaba geel jiroo geeluu la jiraa, midna waa xilligii beerahoo beeraha waraabayo biyaha yaro, dhowr habeen buu beerta soo dhex seexday oo beertii biyihii waraabinteedii iyo kala leexleexinteedii ama tuuga iyo waxbaa jirto, maalmahanba beertuu u seexanayey, beertuna way bislaydoo iyadoo cunayey. Asbaab loogu cudurdaari kara inuusan ogaanin hadduu keeno, wuu xanuunsanaa, isbitaal iyo waxbuu la daba wareegaya, isbitaal buu jiifay. Asbaab hadduu keeno loogu garaabi kara degdegii intaa garawshaha ay leedahay waa laga ogolaan. Walow wuxuu u bannaan nafyu xamlin, ilmo calool ku jira inuu diido, waintidaaru wadcihi, dhalashadiisa inuu sugo. Caloosha ilmaha ku jira waad nafyin kartaa, waana la sugi karaa, isagu degdeg ma aha. Bilaaba calooshan weyn dabayl noqotay, bilaaba caloosha weyne uurka la moodayo dabayl iyo calool weynaad kala noqotay. Amaa in la ogol yahay, qisadii Hilaal ibni Umayan soo sheegnay, waa kay xaasku uurka lahayd markuu licaanka galay, kadibna uu nabigu markay dhashay ilmo Shariik ibni Saxmaa u eg uu yihi lowlaa maa madaa min kitaabillaahi lakaana lii walahaa sha'nu. Dib bay ka dhashay, halkaasaad ka garatay uur bay lahayd licaanku markuu dhacay. Amaa in la sugaayo waxay dhaheen inuu hubsado horta ilmo inuu dhashay baa loo ogolyahay. Nin waxaa ka yidhahdaan calooshanun ilmo inuu ku jira la moodayoon ilmo ku jirinoo iska weynaatay. Waxay yidhahdeen nin baa xaaskiisiibaa calooshiisa weynaatay, inay caloosha ilmo ku waduu moodayay, muddaa ka soo wareegtay, sugistiibuu ku rafaaday isagoo yaaban baa roobkiina soo daahay. Maalinkii dambuu yidhi ilaahay cirka iyo kaahaba naga soo samri, ilaah kaaha iyo cirkaba naga soo samri buu yidhi. Calooshan oo ku rafaadnay sugitaankeedii, cirkan aan sugitaankiisa ku rafaadnay, ilaah kaaha iyo cirkaba naga soo samri. Waa nin calooshii islaantu intay weynaatay goormay dhali doontaa usuu lahaa dhali weyde, xanuun buu dhici kara. Dee hadda qalab iyo waxbaa lagu fiiriyaa, weli meelahaan qalab iyo waxba lagu fiirin baa jira. Axkaamtuna sidaa yusriga ee sahalkay u soo degtay. Waman akhara, qofkii dib dhiga oo qaala wuxuu yidhaha jahiltu alwilaada, dhalmadan ka war la'aa, inay dhashayba ma ogeyn, sudiqa waa loo rumayn biyamiinihi dhaartiisa, in kaana haddii uu ahaa ghaa'iban goobta ay ku dhashay mid ka maqan, muddadaa uu dib dhigay oo dhan mid meeshaa ka maqan hadduu ahaa. Laakiin nin guriga joogay gurigana seexanayay inay dhashay ma ogeyn, u ekaysii waaye. De waxaa jira dacwo aan la aqbalin, xataa tan haddaad dhaarata lagaa yeeli maayo, ma ogeyn useedan u ogeyn guriga aad joogta islaanta umushay ee ilmaha ku haysata ee ilmuhu ka ooyayo, anna gurigaan la joogay mana ogeyn inay dhashay, ma lagaa yeeli karo. Waan maqnaa, isbitaal baan jiray, xoolaan ku maqnaa, saasaa jirtay, goobta ma joogin la garay, laakiin waan joogay mana ogeyn, cidi kaa yeeli mayso. Sudiqa biyamiinihi in kaana ghaa'iban haddii uu yahay. Wakada alxaadiru, ka joogana waa loo rumayn hadduu dhaarto fii muddatin waqti yumkinu ay suuragal tahay jahluhu inuu ogaan waayo fiiha dhalmada, waqti ogaan waaya dhalmada. Beertu maanta ku maqnaa ama masaajidku ku maqnaa, mu'adin buu ahaayo xilli horu baxay, masaajidka markuu tukadayna juz qur'aan uu isaga soo akhristay oo cashir buu iska soo dhegaystay oo barqadii buu yimid, ama guriga wuu joogaayo way dhashaye, islaanta fooshaba laguma dhibin.
Fooshaba laguma dhibin. Somaydaan maqli jirin Soomaalida islaan iyadoo neef xoolaha lisaysa dhashay, ilmihii dhulka ku soo dhacay, ama iyadoo xeradii xoolaha iyo guriga intuu dhaxaysa socota dhig rig un ilmaha ka yeedhay. Ilaahay waa qadari karaa, ilmuhuna aad buu u yaraan karaa. Haddii ay saa dhacday isagoo guriga joogo hurdo hurdo weyn, dadka qaarna hurdo weynankooda, niman saaxiibbanahay baan maalin hurdo weynanka iyo salaadiiyo ka sheekeyno, nin baa wuxuu yidhi sidaa macquul maaha. Wuxuu yidhi hadhihin, anigaba haddaan seexdo ilmuhu hadday u kor boodboodayaan ma ogaado. Nin ilmo ku kor ciyaaraya ogaan waayey, islaam foolanaysa way dhali kartaa isagoon ogeyn. Hadday tahay muddo iyo xaalad loogu cudurdaari karo, walow qiila lahu haddii lagu yidhaahdo, markaa u dhegeysi fiican u dhegeyso, muticta allaha kuugu raaxeeya biwaladika ilmaha kuu dhashay, ilmihii baa loogu duceeyey oo loogu hambalyeeyey. Aw jacalahu allaahu laka, allaha ilmahan kaaga dhigo waladan saalixan, ilmo suuban. Faqaala wuxuu yidhi aamiin, aw nacam hayeh buu yidhi. Tacadara waxaa suuragal noqon weydaoo ka baxday meesha nafyuhu inuu diido. Aamiintaa waa aqbal iyo qiris wey, waa erayo la dhihi karo qofkaasi wuu aqbalay, wuu qirtay ilmahan isaga inuu leeyahay. Waayo ilmahaagaa la yidhi, markaasuu yidhi aamiin, ilmahaagan allaha kuu daaya, matacka allaha kuu daaye wey, ilmahaagan allaha kuu daaye, aamiin buu yidhi. Hadduusan kiisiiba hayn aamiin muxuu leeyahay? Waxaa la yidhi ilmahaagan ilmo suubanoo saalix allaha kaaga dhigo, allah ila aamiin buu yidhi. Kaagiiba hadduusan ahayn aamiintu maxay tahay? Inuu kaagii weeye lagu yidhi, adna ma aha aadan dhihineed aamiin tiri weliba oo ducadii aqbashay, waad qirtay, waad aqbashay. Mar haddaan ilmahan abtirkiisa qirtayna, waxay dhaheen wax kasta haddaad akhrido ma dhalin dambe sharcigu kaa yeeli maayo. Waad qirtay, nasabkiisii waa kugu dhegay, kan ma ahaynay ciidda isku gedi. Haddaad rabta xabshan xabadoo dhafoorka isaga dhufo, ilmahaadaa dhalay. 24-ka sac dhaar la taagnow ma dhalin, adaa dhalay. Nasabku hadduu sugnaado meesha kama baxo. Haddaad qiratana ka noqday lagaama ogola, adaa qirtay erayada. Laakiin kuwa aan qiraal ahayn baa jira. Wain qaala hadduu yidhaahdo jazaaka allaahu khayran aw baaraka allaahu calayk, khayr allaha ku siiyo, ama waxaad ku faraxda allaha ku maqashiiyo, allaha ku barakeeyo, falaa. Nacam iyo aamiintu astaan qiraal weeye. Laakiin qofkan duca guud baad u ducaysay, duca guud buu kuu duceeyey, idna duca guud baad u ducaysay. Wax ilmahan nacamna hadalkii la yidhi bay jawaab u tahay, aamiinna ducadii bay u tahay. Ducadii aamiin maadan dhihine jazaaka allaahu khayran iyo waa lagu bilaabi karaa qofka, allaha ku barakeeyo aad ku bilaabi kartaa. Falaa qiraal ma aha oo hadhow haddii aadan dhalin ma dhalin waad dhihi kartaa. Walahu wuxuu leeyahay allicaanu inuu licaanka doorto maca imkaani bayinatin, isagoo ay markhaati u suuragal tahay bizinaahaa zinadeeda markhaati uu hayo. Qoladeena madhabku sidaasay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen adoo markhaati haysta baad licaanka dooran kartaa. Waxaa lagu yidhi aayadda daahirkeedu sidaas ma aha. Aayadda daahirkeedu licaan waxaa aada qof aan markhaati haynin. Ilahi wuxuu yidhi walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum, aan markhaati haysanin naftooda maahane. Iyaguna waxay yidhahdeen aayaddaasi waa mafhuumu lmukhaalafa waxaa la yidhaahdo. Hadday haystaan markhaatina mantuuqi lafdiga aayadda ma aha, waa mafhuum mukhaalafa. Mafhuumka mukhaalafadana wuxuu fil usuuli xujo noqdaa haddii uusan sababka ida lam yakhruj bisababin, kharaja makhraja sabab oo ninkuu ku soo degay baa saa xaaladiisu ahayd bay dhaheen. Marka libayaani alxaalu baa walam yakun lahum shuhadaau loo yiriye, Min baabi sharti maaha, halkaas iyaguna bud ka dheheen. Waxayna dhaheen fuqahadeennu cinda asxaabinaa khilaaf kama jiro. Oose kamaawardi fi lxaawi alkabiir in masaladaa khilaaf cinda alasxaabi ku jira soo guuriyey maaha. Waxay dhaheen waa khilaaf shaadun, khilaafun shaadun laa yuctabaru. Saasay naqligii khilaafka ee fi lmadhab Maawardi fi lxaawi alkabiirna kaga baxeen. Walahaa waxay xaq waxaa u bannaan lidafci xaddi walahaa licaankiibaa iyada u bannaan lidafci xaddi zinaa, xaddu zinaha inay iska reebto iyada licaanku waa u bannaan yahay ee waajib kuma aha. Tan isaga way u bannaanayd, iyadana waa u mubaax, huwa mushkilun. Liannahu hadday beentii tahay way u bannaan tahay, macnaheedu licaanna way samayn kartaa, wayna iska daynaysaa kartaa. Horta hadday run tahay licaan inay gasho uma bannaana, way cara Ilahay isku waajibiso. Hadday been tahay way u bannaan tahay inay iska dayso, waa mushkil. Liannahu waxaa ka dhalanaya xad in la rajmiyo ama la jeedlaa ka dhalanaysa oon lagu lahayn. Ceeb dadkeedii iyo ahalkeedii inay fadiixa iyo ceeb u soo jiidaa ka dhalanaysa, oo haddee reerkii haweenkoodii iyo gabdhahoodii oo dhanba ay ceeb u soo jiiddo. Ninkana wuxuu sheegaya been bay ahayd. Walidaalika qayb fuqahadeenna ka mid a markay sidan Nawawi sheegay dhaheen istashkalahu aakharuuna. Walidaalika saaxibu addamiiri fi najm alwahaaj wuxuu leeyahay waasawaabu maa qaalahu Sheekh Ciz Uddiin Ibn Cabdisalaam waay hadalka uu yidhi baa sawaaba, ana adafca waajibun calayha idaa laacanahaa kaadiban. Hadday ninka beentii tahoos licaan ku galay iyada wax dembi aba kama soo gaarayo, cuquubo aan lagu lahaynna way iska rafcin, ahalkeediina ceeb bay ka leexin. Waa waajib licaankaa inay gasho haddii uu ninkaa beentii tahay. Wa ilaa waxaasoo dembi oo dhacayay bay cawnan calayhi bay noqon, bay ugu kaalmayn iyada lafteedaa dembaabi, dad bay ceeb u soo jiidi, dembina garab bay ugu noqon. Waa waajib licaanka inay gasho hadday ninka beentii tahoosba in licaan ku galo. Qowlkaasaa sawaabay dheheen. Hadalkaasi hadal fiican waaye, hadalka qawaacidda iyo maqaasidda shariicada u dhowna waayahay. Intaasaan ku daynaynaa, inkastoo fiicnaan lahaa aan isleeyahay iskaga daraa fasalkan waa gaaban yahay, baabulicaan haba inaga dhammaade. 15-ka daqiiqa aan isaga daro, 40-ka daqiiqa dambaa qur-aanka iyo ducada la iska ducaysan doonaya. Faslun lahu ninkii waxaa u bannaan allicaanu inuu licaan galo linafyi waladin, ilmaha inuu iska diida dartii, wain cafat haba ka cafido can ilxaddi xaddi, wasaala nikaaxu nikaaxiina haba zuule. Wuxuu yidhi ninkii hadduu yidhaahda ilmahan ma dhalin, islaantanna way gogol dhaaftay, oo ay tiraahdo ma gogol dhaafin, xaddiina waan ka cafiyey, isna uu yidhaahdo intii la murmurmay waabad iga furan tahay, nikaaxii waa kala tageen, xaddiina way ka cafiday, muxuu uga baahan yahay weli inuu licaan sii gala? Marka licaan inuu sii galo markhaati ma hayo. Hadduu markhaati waayo maxaa lagu samayn lahaa? Xad baa laga oofin lahaa hadday dalbato, wayba ka cafiday. Hadduu ilmo joogo si uu ilmahan isaga fogeeyo uu nafyinayo, licaankaa wuu u baahan yahay. Lahu waxaa uu furan allicaanu baa linafyi waladin ugu furan dartii ilmaha inuu iska diido. Wain cafad haba ka cafida can ilxaddi, wasaala nikaaxu nikaaxina ha zuulo. Waayo nafyu nasabka ilmahan uu iska reebo baaba ka muhiimsan 80 shaabug wuuba qaadi karaaye, ilmuhuusa dhalan abtirkii iyo dhaxalkii iyo xurmadiisaaba ka sii weyn. Walidafci xaddi alqadfi, xaddulqadafka inuu isaga zuuliyo inuu licaan u galo, wain zaala nikaaxu nikaaxiiba ha zuule. Haddii uu iyadii qadaf ku sameeyo oo ynan cafin, Laakiin murankii iyo uu furaba licaanka ka hor, ilmana uusan jirinba, xaddii si uu isaga kor yeelo oo shaabuugga isuga badbaado jeedalka 80-kaa inuu licaan taa darteed u gala wey. Marka lidafci lxaddi keligeedna waa u geli karaa, linafyi lwalad keligiina waa u geli karaa, lahumaa jamiicanna waa u geli karaa. Walidaalika aan awalu licaan ku soo nidhi yasbiquhu qadfun, waxaa fiicnayd aw nafyi waladin inuu ku daro. Walaa walada, wuxuu le walidafci xaddi alqadfi wain zaala nikaaxu walaa walada, ilmana uusan jirin. Waa suurada labaad. Haddaan ilmana jirin xaddiina ay ka cafido, licaanka ma geli karaa? Haa, mar kale walitacziirin, walidafci tacziirihi, in la tacziiro oo la ganaaxo inuu iska kor yeelo. Dadkii muxsanka ahaabay xaddulqadaf ka waajibtaa. Macnaheedu ma ahayn qofkii ilmo carruura iyo majnuun zine ku sheega la taaban maayo, ma ahayn. Xaddii laga oofin maayo, laakiin waa la edbin. Afxumada waa la edbin. Edbintaa xabsi bay noqon kartaa, ganax dhaqaalay noqon kartaa, in la garaacay noqon kartaa. Tacziir weeye, xuduud baan ka hadlaynay. Ninkan hataa hadday islaantu cafido, xaqul caamka afxumadan iyo edabdarrada iyo caydan haddaan maanta la edbinin wuu baran, afkan wuu baran, afkanay halaq mareen buu noqday. Sida subxaanyadii afka Cigaal Shidaad martay, afkan caydan bartay. Tan haddii lagu cafiyo lagu daayo, berrina qof kaluu iska caayi, berri dambana qof kaluu caayi. Saas darteed kii xaqii khaaska ah haddii laga cafiyo, xaqa guud iyo anshaxa guud iyo aadaabta guud baa loo edbinayaa, isagaa la fiirin. Hadduu nin aad u xoola jecel yahay, ganaax xoolaa la saari ushaba. Hadduu yidhah warnimayo xoolahay ganaaxina ay garaaca, maya, xoolaha laga qaadi. Kanaa u xanuun badan kii isaga u xanuun badan. Xataa in la garaaca qasab maaha. Hadduu nin oday ah oo wowo in lagu yidhaahda ay u daran tahay uu yahay, dadka intii loo soo shiriyaa wo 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 lagu dhihi. Baabu tacziir baan ugu tegi doonaa axkaamteeda. Qofkan maxaa mar damba seesan ugu noqdeen oo ugu fudud baa lagu samay. Hadduu fu'aad fulay u yahay oo xabsiga aad uga cabsado, sida Soomaalidu marka qaarkood dilka xabsigaa u dhaamo, xabsiga dilkaa u dhaamo, xabsigaa la geyn. Haddii garaacu u daran yahay, waa la garaacay. Hadba sida uu tacsiirta nooceeda qaadigaa xukumi, waxaana loo xukumayaa aadaabtee guud. Haddii kan la daayo ku kala caytami, hadha wuxuu dhihi hebelba lama garaacina, maxaa laga rabaa? Kana wuu caytami, cayti dhaqan iyo suuq joog, magaalo joog xumay noqon. Taasuu isaga kor yeelo ooga badbaado. Walitacziirihi, walidafci tacziirihi, in la garaaxo ama la garaaco ama la ciqaabo inuu iska kor yeelo. Ilaa tacziira ta'diibin, tacsiirtii edbinta ahaydeen xuduuddaba ka dhalanin maahane, likadibin been lagu huba darteed loo garaacayay. Ka qadfi tiflatin, gabadh yar buu caayey oo zino ku sheegay, laa tuutaw, iyadoo kaleba aan loo tegin wax laga dayanin buu yihi zaaniyad wey, way zinaysatay. Kaasoo kale markhaati uma baahna, markhaati keenna la dhihi maayo, waa la soo qaban. Xaddulqadaf baa nadha, xaddulqadafna laga oogi maayo, muxsankii mukallaf ma aha, waa la ganaaxi, wixii tacsiir baa la marin. Haddii kale caytankaa la baran. Qolyo dariiqa ah baa afxumadaa dee lagu tarbiyeyn jiray, xataa xoolaha iyo xayawaanka inaan la afxumaynin baa dadka. Ninbaa xaaskiisii baa dhurwaaciyey bay cayday habeen. Markii fiidkii la gaaray buu garaacay. War maxaad u garaacday dhurwaaga? Way soo barbaranaysaa buuri, way ku soo barbaranaysaa. Dhurwaaga waxaa ku xiga buuri xoolaha, xoolahana dadkaa ku xiga, marka way soo barbaranaysaa buu yidhi. Marka ninkani edabxumuu dadka barayaa. Walow cafad, hadday ka cafida can ilxaddi, aw aqaama, ama wuxuu keenay bayinatan markhaati bizinaaha inay zinaysatay, aw sadaqatu, way rumayso, wayba qirato, waa runtii waan zinaystay bay tiri.
Isaga lihaadihi alasbaabi xaddii way ka dhacday, walaa waladana ilmo ma jiro. Falaa licaana fi lasaxi dheh. Saddexdaas suuro. Aw sakatat way aamustay can talabi alxaddi, xaddii dalbashadeeday ka aamustay, isna markhaati ma keenin, iyaduna hala ii xadiyo waan haystaa ma dhihin. Aw junnat way waalatay bacda qadfihi, markuu qadfay kadib bay waalatay oo ahal bowmaha dalbashadii. Falaa licaana ma jira fi lasaxi sida raajixa. Wujuuda asxaabta aqwaaha licaan ma jiro. Hadday iyadoo aamusta waa xaqeedii. Tan koowaad iyo labaad iyo saddexaad way cafiday, markhaati buu keenay, way qiratay. Iyadaa dee xuduuddii hadday qiratay la raacan, hadday markhaati uu keenay iyadaa xaddii loo raacan, isagu waaba runtiiba. Xaddii hadday cafidayna iyadaa xaq u lahayd. Hadday aamusto maxkamaddu ninka dabageli mayso, iyadana afka qoryo ka gelgelin mayso. Namaa qabsatid ma haysataa la dhihi maayo. Iyadoo ha soo dacwato, ha tiraahda ninkaasaa saa yidhi, qofkaasaa saa yidhi, waan haystaa ha dhahdo. Hadday aamusto nasab la nafiyo ilmana ma yaallo, xad cid daba socotoy dalbanaysana ma taallo, wax ninkan maxkamad cid saaranaysaba ma jire. Qaadiyow maadaa muddaciya, muddaciba lama hayee. Saa darteed wuxuu u licaantamaba ma jiro, waayo waa bilaa faa'ida. Licaanka daruura loogu talagalay, ilmana ma jira, xadna ma jirto. Xaaladahan oo kaleetana tacsiirtii hadday qirata tacsiir maba jirayso, hadduu markhaati keena tacsiir maba jirayso. Laakiin hadday xaalad tacsiir timaadda waad soo martay. Walow abaanahaa saddexda hadduu ku furo. Aw maatad way dhimatay, xaaskii way dhimatay, adugu baynuuna kubraa baa dhacday, ninkii iyo xaaskii way u kala dhammaatay. Uma qadafahaa zinuu ku sheegay, way zinaysatay buu yidhi, bizinan zina buu ku qadfay, bimutlaqin aan wakti lagu sheegin gaara, goormay ahayd ma sheegin, way zinaysatay buu yidhi. Naagtina wuu furoo saddexdii way u kala dhammaatay, amaba wayba dhimatayba. Islaan dhimatay muxuu ka rabaa zinadeena, muxuu ka daba socdaa? Bizinan zina mutlaqin aan wakti gaara lahayn buu ku sheegay. Aw mudaafin wuxuu u tiiriyey zinada ilaa maa bacda anikaaxi, intay isqabeen weeye waxa laga wado, markaan isguursanay kadib waay. Ilaa maa bacda anikaaxi intay isqabeen buu ka wadaa, intay isqabeen ay noolayd aynan isfurin bay zinaysatay buu yidhi. Laacana wuu la licaantamayaa in kaana hadduu jiro waladun ilmo yalxaquhu isaga raacayo loogu abtirinayo, waayo weli waa loo baahan yahay linafyi lwalad baa loogu baahan yahay licaankii. In linafyi lwalad loo licaantamana waan soo marnay. Wakhtiga uu sheegayna waa wakti zawjiyadii ay jirtay. Fain adaafa hadduu u tiiriyo ilaa maa qabla nikaaxihi, nikaaxiisa ka hor, islaantan intaanan isguursanba bay soo gogol dhaaftay buu yidhi, falaa licaana ma jiro in lam yakun waladun, ilma hadduusan jirin licaan ma jiro. Wakadaa waxaa lamidoosan licaan jirin in kaana ilma hadduu jirana fil asaxi sida raajixa. Haddaan ilmo jirin qowlan waaxidan licaan ma jiro. Waa nin ajnabi ah oo naag ajnabi ka ah xaddulqadaf ku sameeyey, waaladiina yarmuuna almuxsanaati markhaati ha keeno ama xaddaa laga fulinaya, halkaasay mari baabu zawjiya licaan way ka baxday. Hadduu ilmo jirana waa sidoo kale, leanna xilliga wakhtiga zinada uu u tiirinayo waqtu zawj uu yahay maaha fil asaxi sida raajixa hadduu ilmo jira xataa. Muqaabil alasax wuxuu leeyahay wuu licaani karaa kamaa low atlaqa, sida hadduusan wakti qaban oo kale mar haddii ilmo jiro. Asharxi sagiir raafici akharu fuqahaa'i shaaficiya saasay qabaan buu leeyahay.
Addamiiri fi najmi alwahaaj wuxuu leeyahay wahuwa alaqwa, kanaa xoog badan. Ibn Naqiib fi nukat wuxuu leeyahay ereygan fi lasaxi Nawawi uu yidhi, Raafici fi lmuxarar wuxuu yidhi fi ladhari, oo aqwaal Imaamu Shaafici oo la kala rajaxayuu ka dhigay, halka Nawawi wujuuh la kala rajaxaya uu ka dhigay. Waxaa kaloo uu leeyahay Ashiraazi fi tanbiih inuu licaan xaqu leeyahay buu rajaxay. Wa aqarahu Nawawiyu fii tasxiixi tanbiih, Nawowina qowlkaa kaluu ku raacay meeshaa kale. Tasiixiisa can ilqaadi Abi Ayib Atabari, alimaam Aljuwayni iyo Alruyaani baa laga soo guuriyey, iyagana madhabkaa rajaxay, halkaasaabaa loo badan yahay. Ibnu Qaadi Shubha fii bidaayati almuxtaaj isagu wuxuu ku leeyahay, ka soo guurinayaa Almuhimaat lilasnawi, alfatwa calayhi inuu licaan xaqu leeyahaa fatwada likownihi qowla alakhariin, maadaama loo badan yahay Shaaficiyadu. Taana qiilasha fatwadu ay muqaabil alasaxa ku darso u calaamayso. Laakiin lahu wuxuu leeyahay inshaau qadfin, qadaf cusub inuu bilaabo oo mutlaq iyo ka dhigo oo wayulaacinu uu licaana galo. Walaa yasixu, ma asaxo nafyu axadi taw'amayni, laba ilmoodoo mataama ah midkood in la diido ma dhalin la yidhaahdo, midna waa dhalay la yidhaahdo, ma ansaxayso. Laba mataana oo islaamtu dhashay, kanna waan dhalay kanna ma dhalin, laga yeeli maayo. Wallahu aclam. Intaasuu baabulicaan ku dhammaaday. Berri iyo kitaabu lcidad, haweenku say cidda tirsadaan. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.